Dagaalka aadka u weyn ee Puntland ay sii wadee ka dhanka kooxda Daacish waxaa ka dhashay khasaare aad u xun. Sidoo kalena dhibaatooyin aad u xoogan ayaa daqiiqadihii iyo saacadihii ugu dambeeyey oo dhan lasoo warinaya, iyadoo wararka ugu dambeeya sidoo kale ay sheegayaan mar walba ka dambaysa in dagaalka uu isku bedelayo mid dhigmaydha, wejiyadii ugu adkaa iyo marxaladii ugu qallafsaneedna haatan uu lagu hadlagalay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamiska. Warar kala duwan ayaa soo baxayay 48-dii saacadood ugu dambeeyey. Se yeeshee saaka ayay ka mid tahay wararka ugu waaweyn ee imaanaya in ay u muuqato in dagaalku uu weji aada u horle u yeeshay. Waxay wararku xaqiijinayaan in dagaalka saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Puntland ay guulo la taaban kara ka gaadheen. Intaynan horta u gelinba khasaaraha aadka u xoogan iyo sidoo kale weerarka iyo weerar celiska dhacay, bal horka aanu eegno qaabka dagaalka u soconayay maalmihii ugu dambeeyey. Puntland waxaa la sheegay in ciidamo khibradlayaal ah oo gaar ahaan saraakiil ay geysay deegaanada istaraatiijiga, islamarkaana ay dagaalka hormuud u yihiin. Xubnaha dagaalka ku biiray waxaa ka mid ah saraakiil hore oo militarigii dalka uu ka mid yahay Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan, saraakiil kale oo kala duwan iyo shakhsiyaad caan ku ahaa dhinaca dagaaladii 30-kii sannadood ugu dambeeyey waddanka ka dhacayay iyo kuwo kale oo Puntland in badan kasoo dhex muuqday. Sida ay wararku xaqiijinayaan, Puntland waxay samaysay dhowr qorshe oo dagaal oo kala duwan. Sidoo kalena Puntland waxay samaystay koox la falgasha lana casriyeysa kooxdu qabka ay u fakarayaan qaab lamid oo kale. Taas macnaheedu ay tahay in gebi ahaanba markasta ay qorshaha bedelaan kooxdu in qorshaha lala bedelay. Waxay warar kale xaqiijiyeen in Puntland ay xoogga saartay macluumaadka warwareynta iyo xuraanka militariga, taasoo macnaheedu ay tahay in kooxda ay ka war hesho mar walba ka hor intaysan dhaqan aysan ku dhaqaaqin. Taasna waxay caawisay gacan sarreynta dagaalka iyo sidoo kale adkeynta wax loo arki karayo sirta ciidanka iyo helista tan cadowga. Puntland waxaa sidoo kale lagu ammaanay in ay la gola timid qorshayaal kala duwan oo ah in ciidankeedu ay kooxda go'doomiyaan oo dhowr garjo ay ka fadhiistaan. Inkastoo wararku ay xaqiijiyeen goorsii horeysana saraakiil ka tirsan Puntland ay noo sheegeen inay kooxdu haysatay kayd fiican oo dhinaca raashinka, tiknolojiyad iyo sidoo kale agaba, haddana taasi gebi ahaanba xog kama bedelin afaafka dagaalka Puntland inay weli gacanta sare sii lahaato. Xogaha kale ee sida aadka u xoogan dagaalka ka caawiyay Puntland ee heshay waxay ka mid tahay inay gebi ahaanba ay ku samaysay baaritaano aada u xoogan oo la taaban karaayo. Waxa ay ugu yeedhay qaabka ay kooxdu u fakerto iyo sidoo kale qaabka ay duulaanada u fuliso. Waxaa kaloo la ogaaday in gebi ahaanba kooxda goortii u horreysayba gacanta lagaga dhigay ilihii dhinaca dhaqaalaha ee sida joogtada ah ay u helisay. Taasna waxay yaraysay ayaa layidhi galaangalka aadka u xoogan iyo casriyeynta dagaalkooda. Taasi sidoo kale waxaa la sheegay inay yaraysay inay kooxdu hesho dad cusub iyo agab gebi ahaanba ay soo kordhisato ama dad ay recruitment ku samayso. Si kastaba ha noqotee, dagaalka saaka ayaa haddaba waxaa la sheegay in wacdarihiisa ay sii badanayeen, inkastoo la aaminsan yahay labadii maalmood ee ugu dambeeyey kooxda la markiyey wax loogu yeedhay dhibaatooyin aada u xoogan oo ay ka mid tahay in lagu jabiyey dhammaanba goobaha cirka laga duqeeyey, dhulkana laga weeraray, deegaano aad u badana laga qabsaday, saldhigyadii aadka u xooganaana goorsii horreysay lala wareegay. Haddana faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxayay duqeymo diyaaradeed oo la sheegay in ilaa shalay ilaa iyo xalay lala beegsanayay saldhigyadii kooxda Daacish ay ku lahayd xagga sare ee Tog Jeceel oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad ayaa waxay noqdeen kuwo lagu gabawaray. Wararka qaarkood waxay xaqiijinayaan in halkaasi ay ka dhaceen wax loogu yeedhay digmayd weerar ah. Duqeymaha waxaa la sheegay inay fuliyeen kuna soo biireen qaar ka mid ah saaxiibada maamulka Puntland ku caawinaya dagaalka ee Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta. Wararku waxay xaqiijiyeen in lala beegsaday saldhigyo iyo dhufaysyo ay Daacish muddo aada u dheer ku diyaarinaysay dhulka buuraleyda ee ka sarreeya Qurac, halkaasoo 2 maalin ka horna ay la wareegeen ciidamada difaaca ee dowlad goboleedka Puntland ee Daraawiishta loo yaqaano. Wararka ayaa xaqiijinaya in kooxdu halkaasi ay ka samaysay goob ay isku urursato, islamarkaana firxadkeeda oo dhan intay isugu keento ay dagaal nafhornimo ah ku diyaariyeen inay dib usoo qaadaan. Hilbadirirka kooxda ayaa la sheegay in warwareynta dhinaca sirdoonka ee ciidamada gurguuraya Puntland ay ku guuleysteen inay dhegeystaan islamarkaana dhegadhegeeyaan, kadibna ay ku hagaan diyaaradaha droniska iyo kuwa kale istaraatiijiga ah, kuwaasoo kobti lagu hubsaday lagula duqeeyey. Wararka ayaa xaqiijinaya in halkaasi uu ka dhacay khasaare aada u xoogan oo mood iyo maal wixii ay haysteen iyo nafba lagu gabawray. Wararka qaarna waxay intaasi ku dareen in laga yaabo in saraakiil aada u xoogan ay kaga geeriyoodeen. Duqeyntan ugu dambeysay ee sida aadka u ba'an loola eegtay ayaa la sheegay in hilaaca halkaasi ka baxayay wax loogu yeedhay markaasi qiiqa iyo uurada ay isqabsatay xalayta oo dhanna. Dadkii ku sugnaa halkaasi, gaar ahaan ciidamada jiidaha hore fadhiya, waxay sheegeen in ay ahaayeen goobahaasi goobo iftiinka iyo hilaaca u baxayay. Mar aynu gebi ahaanba u kuurgallay sida xogta lagu kalsoonaan karo ay Puntland ku heshay uguna gudbisay ciidamada garabka siinaya dhinaca duqeynta cirka ah, ayaa lagu tilmaamay in ay gebi ahaanba kalsooni aada u xoogan ka abuurteen dadka la shaqeynaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalkii ay sheegtay inay labada sannadood ee ku jirtay ma jirto ilaa hadeerto dalal si waaweyn uga qayb qaatay. Sababta markaynu baadhnina waxaa la ogaaday in kalsooni buuxda aysan gebi ahaanba ku qabin xogaha dhinaca warwareynta ee ay bixinayaan kooxda militariga hogaanka u ahayd iyo sidoo kale dowladda lafteeda, maadaama aysan u tureynin ciidankooda oo ay meelo go'doona marka horeba geenayeen. Sidaa daraaddeedna wararka ayaa inoo xaqiijiyay dulmaasiyadeed in kalsoonidu ay dhimatay kadib markii la arkay dowlad ciidankeedii shirqooleysa oo aan gebi ahaanba u samaynin qorshe isbadbaadinoo heer sare ah iyo xirfad wanaagsan, in aysan gebi ahaanba ku hagi karin dalalka shisheeyana meel ay markaasi tumaatiyaan oo ay la helaan gacanta cagtana ay mariyaan. Goobaha duqeymaha culus lala beegsaday weelna loo xaqiijiyey waxaa ka mid ah deegaano ay ka mid tahay deegaanka loo yaqaano Godka Geel Maqaade, Godka Afka Quudka, deegaanka loo yaqaano Gaadir Oodan, deegaan kale oo magaciisa lagu sheegay Afka Daray Madoobe ee xiga dhinaca Dhasaan, iyadoo sidoo kalena ay sheegeen waro dhinaca warwareynta ah in halkaasi ay ka jireen talis aada u xoogan iyo difaacyo culculus oo la aaminsan waxaa ka hadhay kaadiriintii waaweynaa iyo tuweyntii ururka Daacish tabaxsadka ah ee hadeerta u eeg in godkooda biyo ugu soo galeen ay ku dhumaalaysanayeen. Ciidamada deegaanka Puntland ee halkaasi ka dagaalamaya Daraawiishta loo yaqaan ayaa sheegay in haatan ay u muuqato in kooxdan argagixiso ay marsiiyeen waxay ugu yeedheen jabkii ugu xumaa, islamarkaana dagaalku markii u horeysayba la buusay dhinaca dhulka oo laga adkaaday. Meelo kooban ayaa la isugu geeyey iyadoo gebi ahaanba afarta koone lagala wareegay. Markii koobaad ayaa la sheegay in ciidamada dhinaca xeebaha ay ka jiraan, dhinaca buurahana ay ka saaran yihiin oo ay iyagu hooseeyaan, halka sidoo kalena la sheegay togoga qaarkood in ciidamadu ay gorsii horeysay xuleen ayagoo lugeynaya oo raabaraaba u socda, islamarkaana haysta qalab si gaara lagula soconayo hadday tahay isgaarsiin, GPS iyo qalab kale. Maamulka Puntland ayaa lagu tilmaamay in dagaalkani oo u bixisay dagaalka Hillaaca inuu hadeerta isku bedayay dagaalka tiknolojiyadda ee Soomaaliya ugu badnaa ee lagu dagaalamo. Dagaalka ayaa u eg mid gebi ahaan marka dambe sii casriyoobaya. Waxaa kaliya ee Puntland lagu ammaanay ayaa ah saddex shay oo kala daran. Saddexda arrimood ee Puntland lagu ammaanay, kow, waxay kala yihiin in xogta ciidankeeda ay ilaashatay. Ta labaadna, in ay gebi ahaanba ciidankeeda ay u samaysay ciidan ilaalo ah oo aada u ilaaliya khasaaraha ku dhufo ka dhaqaaqa ah ee ahaa kuwii lagu gabowray ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama meel cirkaa dheer dhulkaa dheer ay joogeen. Ta saddexaadna waxaa la sheegay inay yihiin kalsooni ay ka heleen wada shaqaynta dalalka shisheeye oo u arkay dagaalkani inuu ka dhab yahay, iyo sidoo kale geesinimada la yaab kale iyaguna ay soo bandhigeen iyo nafhurnimadoodu in lagu taageeray, loona arkay in madax iyo shacab, saraakiil iyo ciidanba intuba ay qaab dagaal oo diyaarsan oo adduunku fahmi karo taageerana lagu sii karo ay la shar yimaadeen. Dad badani waxay shaki laakiin ka muujinayaan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, ayagoo qaarkood ay sheegayaan in ugu yaraan danta ay leeyihiin ay tahay inay halkaasi macdanta macduurka ay ka mid tahay semiconduct iyo sidoo kale gobolka Bari oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ugu qanisan ay ka maacuudinayaan. Si kastay noqotaba, ayadoo dalka Soomaaliya oo dhan wada qani yahay, gobollo badan ay kheyraad yaalaan, haddana in la is aamino oo kooxda dagaalka hogaaminaysa gebi ahaanba lagu daba faylo, gaar ahaan wadamada waaweynu oo ay dhaqaale aada u xoogan ku bixiyaan, sidoo kalena ay tiknolojiyad iyo taageero dhinaca cirkaa siiyaan, ayaa iyada lafteedu waxay qaadataa muddo aada u dheer. Haatan waxay u egtahay in dagaalku uu marayo saacadihii ugu dambeeyey iyo gabagabo wejigiisii ugu sii dambeeyey, inkastoo markii hore laga baqayay in dagaalkani uu qaato muddooyin aada u dheer, sababtoo ah dhulka oo dhul aada u adag ahaa iyo kooxda oo aada deegaankaasi gebi ahaanba ugu milantay. Haatan laakiin waxaa la sheegay in ay farakugabad ay yihiin, lagana yaabo in waxaa ka hadhay farxadkoodu ay dhowaan ay soo dhiibaan.